Tahay ii tahay indheer garadaramida ihaysa isba ay kuwaynto umal caashaqiila qaba.
Alla magane hay odhan ereyada xanuunka leh, anigoo nafiyo maal ku huraya adiga.
Salaamullah, soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan. Horta aad ugu soo laabtay muuqaalka noo like gareysid, naguna soo biirtid oo subscribe ka dhac noo siisid haddii aad nagu cusub tahay wey. Haddii hore noo joogtana aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa muuqaalka hordhaca ku arkaysid inaan horta kula wadaago iyo muuqaalo badan oo kasii badanbo inaan halkan kugula wadaago, laakiin marka hore waxaan kaa codsan lahaa horta muuqaalka inaad meel nano gaarsiisaan. Horta lamaanahan in badan baan ka hadalnay, ka hadalnay, ka hadalnay. Waxaan jeclahay markaan inay noqoto xogihii, yani waxaa weye kolley aan kusoo gabagabayn lahaa muuqaaladoodii inaan muuqaalkan ka dhigo, oo weliba aan dhaho bal lamaanahana ha loo duceeyo, oo weliba ha loogu duceeyo inay mar kale midoobaan oo Ilaahay calaf iskugu daro oo halkaana iskala sii jaanqaadaan, noloshana kuwii ay xumeyso aysan noqonin. Horta aniga xaggayga ducada mar horaan kasoo tufaye, xaggiina hadda taagan tahay u duceeya. Bal waxaad ka soo qaadaa maanta tusaale yaraan idin siinayaaye intaan muuqaalada guda gelin, adigoo wiil ama gabar waxaad tahay shaksiga aad jecleed oo weliba Ilaahay aad ka bariday, in badan aad ku duceysan jirtay inaad iseeshaan, xitaa caqabado badan idinkala geeyey in xitaa guurkiina ee waxaa weye aan dhihi karno waxaa idin soo kala dhexgalay dhibaatooyin ah inaysan isguursanin labada family, inay xitaa isku waxaa weye ayna isku kiyin ogoleen, kadibna ay dhacday inaad isku guursateen qubqaac iyo adinkoo waxaa weeye reerkii le war annagaa israbnee faraha naga qaada waa isguursanayn aad leedihiin inaad guursateen. Bal tusaale yaraan ku siinaya oo familkan yani qisada ku dhacdan kaaga sheekeynaya. Kadibna ay dhacday inaad isguursateen adinkoo weliba shaksiga kale uu shaksiga kale waxba dhaamin, duruufo iska jiro, dhibaatooyin iska jirto, dad caana aad tihiin, social mediahii uu yahay mid maanta afkaartiisa wax wanaagsan aan lagu bunbuunin, dadka inay mar walba jecel yahay jabkooda in la bunbuuniyo. Bal waxaad ka soo qaadaa marka waxaa kaa dhacday jab yar oo maanta la dhihi karo xitaa inaysan ku kala tegi karin ayaa inaga dhex dhacay, oo weliba faamiliyaasha maanta inta privateka oo hiddenka ah in ka badan xitaa oo tan oo kale ay ka dhacdo. Bal waxaad ka soo qaadaa marka tusaale yar ah in maanta arrintan hadda faamilkan haysato ee adiga kugu dhici lehed, maxaa dareemi laheed? Shaksi noocay noqon laheed? Waxaan kala jeedaa waxay tahay faamilkan dhibaatada ku dhacday dad baa kala geeyey, dad baa isku diray, dad baa yacni ku faraxsan jabkooda maanta, dad baa ka shaqeeyey maanta faamilkan in xitaa aysan isku soo laabanin. Qoys baa labada qoys mid ka mid ah wuxuu diidan yahay reerkan inay dad u midoobaan, waxay diidan yihiin xitaa in qofka qofka kale uu hal mar xitaa indhahooda mar kale ay isqabtaan ayuu diidan yahay. Haddaba marka waxaad ka soo qaadaa adigoo maanta aabba ah, tusaale wiilashaan siinaya, adigoo aabba ah oo weliba maanta aabbanimadaadii ee waqtigii la joogo aad ku farxileed, waqtigii aad aabba noqotay, ubadkaagii kugu horreeyey, ubadkan maanta dunida ku imaado, aad xitaa isdhileed waa ubadkaagii inaad aragtay ku wanaagsan, in lagaa qariyo gebi ahaanbo, lagu dhaho ma arkaysid, lagu dhaha ka waran, oo ilaa iyo xaaskaagii oo ku dhibaataysay, dhib kuu geysatay, ilaa aad furto ma arkaysa ilmaha in lagu dhaha ka waran. Bal Ilahan kugu dhaayay, waxaad ka fikirtaa caqliyadan ka hadlaya oo ah in maanta wiilka Cabdifataaxa dhibaatada haysato iyo Miss Unsi dhibaatada haysato inay tahay mid yani taariikhda xitaa haddii lagu qoro dadka qaar ay la wada ilmeyn lahayn xitaa. Horta waxaan leeyahay lamaanaha dhibaatada mararka qaar soo dhex gasho iyo weliba carqaladaha xitaa mararka qaar inay kala geeyaan soo kala dhex gasho ayaa horta dareemi karo dhibaatada kala taga ama lamaanaha inay isku dhacaan ah. Cabdifataax aan ku hormaray muuqaalkan. Cabdifataax wuxuu soo dhex dhigay mucashaq ee weliba TikTokiisa uu isaga isticmaalaha. Cabdifataax waxaan ognahay TikTokiisa in yani in muddaa waxba uusan soo dhigin. Muuqaalkan ayuu wuxuu soo dhigay saacado ka hor, asagoo uu leeyahay yani wax walba oo igu dhacay waxaan ku hilmaamayaa dhibaatadii igu dhacday ubadka yarka ii dhashay, ilmaha yarka ii dhashay ayaan ku hilmaamayaa ayuu leeyahay. Halkoo kale wuxuu sii raaciyo uu leeyahay yani dad baa ku faraxsan in maanta aan kala tagno. Waxay halkaas kaaga caddaynaysaa marka gebi ahaanba Cabdifataax iyo Miss Unsi inaysan kala tegin. Weliba dhanka Cabdifataax siduu asaga aaminsan yahay, si walbo xitaa faamilka ay u damcaan inay kala geeyaan mise xoog loo kala furiyaa.
Mise la damacayaa in macnaha maanta la kala dheereeyo oo halkaasi lagu kala hayaa oo la dhaho Cabdifataax gabadha fur oo ilaa adinkana guri kama bixaysid oo adigana kabtanaad fadhinaysaa camal in la leeyahay? Waxay kuu muujinaysaa marka Cabdifataax inuu leeyahay si walboo noola kala geeyo annaga yani nalama kala geyn karo camal inuu leeyahay camal, oo uu kala jeedo aniga gabadheeda weli kama maarmin oo waa rabaa, maadaama iyadoo keligeed shalay ay ahayd aan jeclaa, maantoy ubad ii daadihisay oo hooye ay noqotay, inaan cidlay lagama yaabo camal uu leeyahay. Marka qoyska Cabdifataax unbaa xoogo yani carqaladooda ma ahane, ma jirto wax maanta lagu magacaabo in ay dhacdo in reerka waxaa weye Miss Unsi Cabdifataax inuu burburo, inuu Cabdifataax horta uu doonayo. Dad badan oo ku faraxsan waan arkayay in Cabdifataax Miss Unsi inay kala tagaan. Dad badan oo u dhoola caddeynayaan arkay oo lahaa Cabdifataax Miss Unsi hadduu furo uu ku saxan yahay, gabadha ninka dishay ababa, waxyaala noocaas oo kale ah. Mideeda kale waxaan rabaa inaan idin dhaho dadka fans ku ah horta familkan lamaanayaashan taageeraya, waxaan rabaa inaan dhaho bal adinka i daawanayow, horta haddii aad Cabdifataax reerkiisa kamid tahay, sheegaya ani Miss Unsi kama hadlayo, Cabdifataax reerkiisa haddii aad kamid tahay, yani qabiilka uu kasoo jeeda Cabdifataax oo kale, maadaama Soomaalida qabiilka u noqday order maanta, macnaha waxaa weye qof walbo meel walbo dalab uu dalbada camal inuu leeyahay oo weliba kaar uu isticmaalaya uu yahay aan ognahay. Waxaan rabaa inaan dhaho Miss Unsi yani reerkeeda horta wax kama arkin maanta dhibaataha, maadaama ayada dhibaato ay geysatay reerkeeda ilaa hadda wax dhibaato ah mise carqalad mise Cabdifataax reerkiisa in la caayo kale, waxyaala noocaas kale kuma arkin. Laakiin reerka uu ka dhashay Cabdifataax ee ah qabiilku ka dhashay ah, waxaan rabaa inaan dhaho maxaa idinku kalifay gabadhan miskiinta ah inaad caydaan? Maxaa idinku kalifay in xitaa reerkeedii qabiilkeeda aad u gaftaan? Maxaa idinku kalifay mideeda kale in xitaa cirdigeeda aad u gaftaan? Mideeda kale, haddii maanta uu asaga leeyahay anaa ku qanacsan oo anaa rabo wax walbo ayada ay ugu dhufato maanta ilmaha yarkan u hilmaamaya, adiga adoo dumar ah mise adigoo rag ah xaggee ku xanuunayso? Midi kale maxay tahay waxaad caayitankii caraatankii inaad meel usoo fadhiisato aad u caayaysa reerkan? Horta waxaan idin leeyahay isku xishooda oo weliba wax isku fala haddii ay jirto inaad wax isku fashaan. Halkaa horta waxaan leeyahay dadka taageerayaasha ee indhahala ee weliba quluubta ay ka madoowaatay qabiilkii balaajin ay dhex degtay ayaa horta halkaa leeyahay. Cabdifataax muuqaalkan oo keliya maahan, muuqaalo badan buu horta soo dhigay, uu nala wadaagay oo isagoo uu leeyahay yacni jabkaana oo hadda macnaha i gaaray aniga macnaha wax uma arko, wax walbo aad i gaarsiisay iyo weliba dhaawac walbo maanta i gaaray aniga wax uma arko, yacni dumar waxay gaarsiin jirtay ee waxaa weeye sayigeeda unbay lamid tahay inuu leeyahay. Marka annaga maxaa nagu qasbaaya marka in maanta aan ka sheekeyno oo weliba intaan soo fadhiisano aan maanta labadan reer saanay ku kala tageen, saanay yeeleen kan, yacni waxyaalahan scenario xitaa aan jirin inaan mararka qaar reer kala duldhacno, maxaa nagu sababaya? Waa qalad, soo maaha? Waxaan leeyahay horta reerkan aniga kolley waxaan leeyahay cimaamadooda mar horaan tuuray, mar horaan yiri reerkan inay midoobaan waxay ka wanaagsan tahay malaha. Reerkan inay isku yimaadaan oo weliba maanta nolosha ay isla sii jaan qaadaan waxay ka fiican tahay iyo meel aysan ku hureyn horta ma jirto. Waxaan leeyahay anyway gebi ahaanbo horta reerkan oo keliya maahane, social media maanta haddaad soo gasho adigoo lamaano ah oo weliba aad u soo gasho Soomaali, dadka Soomaaliyeed ka dhalatay, waxaad ogaataa in marna lagu caayayo. Siduu asaga sheegay Cabdifataax uu yidhi social media markaan soo gelin waxaan usoo galnay marna in nala caayo, marna la amaano, mar yacni waxaa weeye xitaa in nala kala geeyo xitaa la damco. Waa waxaan usoo galnay social media. Ilaan qofka markuu public figure noqonayo uu Soomaali yahay, waxaan ognahay in wax walba oo social media ka dhaco inuu u dulqaato, inuu ku qasban yahay, waana sida saxan ee mar walba jirta inay tahay. Anyway, horta waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ee aan ka dhalanay ee quruxda badan, hable iyo inaba iskugu jiro, ee horta lamaanayaasha ee mar walbaba markay social media dhibaatada ka dhex dhacdo ee aan kala duldhaceen caraatankii cayda horta laga daayaan dhihi lahaa. Waxaan leeyahay oo kale gabadhan miskiinta ah ee su-aalaha qaldan mar walbo la weydiinayo, su-aalaha xitaa aysan jawaab u haynin, ha laga dhaafo. Wiilkan isagii baa leh aniga waan ku qanacsanay xaaskayga. Annaga sidee ku dhaceysaa marka, misena sidee ku imaanaysaa su-aalo ah inaan Miss Unsi ayada kala duldhacno, naaninkaadii baa dishay, naaninkaagi maxa waxa ugu samaysa, waxyaala noocaas oo kale ah? Kolley Cabdifataax waxaan u malaynaa hadda in yani kolley teleefonkiisii waxyaalihiisii uu aaladda TikToka iyo macnaha social media haddii maanta ay u sahlaato in wax soo dhex dhigo, inuu maanta dib u helay, uu weliba helay fursadda ah in xitaa uu dadka maanta la wadaagi karo wax walba siday u dhaceen, iyo weliba xitaa in teleefon laga waco in lala hadli karo. Kolley xogo intaas kasii dhamaystiran haddii ay soo baxaan waa idinla wadaagi doonaa, lakin waxaan idin leeyahay faamilkan ha laga leexdo Ha laga dhaafo dhibaatada ah in maantao dhan laga soo qaado inay yihiin dad carqalad, waxaa weeye shaksi shaksi kale inuu dhibaato u geysanayo, kadibna in lagala taageero ay tahay. Haddii maanta ay dhacdo in faamilkan aan kala taageerno, waxay muujinaysaa in annaga nafsadeenna shalay markii aan isku taageersaneen inaan ka been sheegayna oo aan leen waa isku kiin taageersana, lamaanaan taageersana leen, taageeranimadaas inay been ahayd shalay. Sababtoo ah maanta shalay markaan taageersanin ayagoo jumlo ah oo weliba iswata aan taageersanin, maanta maxaan u kala qadqaadaynaa? Marka inuu waxaan leeyahay Soomaalida kulley aan ka dhalanay waa dad wada qurqurux badanoo iska jecel macnaha inay dadka mar walbaba yani su-aalooyin iyo waxaan jirin iyo FBI aan la dirsan inaan nahaa iska ognahay. Kulley waxaan leeyahay Cabdifataax weli wuxuu leeyahay kama maarmi xaaskaygii, maxaa inoo kala geenaysaa lu leeyahay. Dadki kala geeyeyna weli eeduu kala sii duldhacayaa, oo weliba dhibaatada maanta ku dhacday asaga ah in xitaa uu yani waxaa weye xaaskiisa ka maseyrsiiyo kale, iyo hadday noqoto in xaaskiisa dhibaato kaloo maanta ay dhibaato ugu geysatay, weliba jabka artay ugu geysatay ah, in maanta weli ka qoomameynaya. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya si cid muuqaalka meel Garcia like bata kale adoo noo taabanaysid, subscribe noo saar. Haddii qabqabtaas maanta ama qashid xoogay xoogo dhagaha ay kaa xanuujisana, waxaan kuleeyahay naga raali noqo. Muuqaalkan hadda kusoo afmeeraya si cid meel Garcia.